Waxa uu daris la yahay dad ka xijaabtay dunida, waxaana deegaan iyo hoyba u ah qabuuro ku yaalla Muqdisho in ka badan 30 sano Xasan Xirsi Faarax oo 90 sano jira. Jacayl uu u qaba xaaskiisii oo geeriyootay oo halkan ku duugan, toddoba carruura uu dhalay oo iyaguna dhintay iyo duruufo kale oo dhanka nolosha ah ayuu sheegay inay sabab u tahay in deegaan uu ka dhigta qabuuraha.
30 sanaan joogaa, 90 jir baan ahay. Awlaaddu waa iga dhammaatay, xaaskayga halkaanuu ku duugan yahay. Waxa halkaan igu kalifay waa wax la'aan iyo ehel la'aan ayaa igu kaliftay inaan qabuuraha dhex seexdo.
Xasan Xirsi maanta ma lahan wehel aan ka ahayn qabrigan uu dul jiifo, oo ah qabriga qofkii ugu dambeeyey ee dunidan ku daryeeli jirtay, oo hadda uu tilmaamay in cidlada qabrigeeda uu ka dugaashanayo.
Ninkaan arrintiisa aaday u xun tahay, Xasan Xirsi Faarax.
Sheekh Dheerow Suufi iyo Sheekh Ducaale Xasan Mursal oo degan meel aan sidaa uga fogeyn qabuuraha hoyga u ah Xasan Xirsi Faarax ayaa nooga sheekeeyey waayihiisii halkan iyo duruufaha haysta.
Ninkaas Xasan Faarax oo 30 sano meeshaan ku dhex nool, meesha xaafadan ku dhex nool, inuu dadna u joogin, ehel iyo ilma cayaal wax u joogin, wuxuu u baahan yahay maanta in la saaciideeyo, la kaalmeeyo, la caawino. Waa kaas walaalkan waaye, nin walaal ee Soomaali waaye, Muslim waaye. Badaa ku duugan ehelkiisa iyada naagtana waa ku jirtaa. Insha Allah Ilaahay u naxariisto asaga, ehelkiisii, naagtiisii, qaraabadiisii inta meesha ku duugan. Waa kaas waxaa ogaateen inuu hadda maanta xaalkiisa xun yahay, uu xanuunsan yahay, jiro xun lahaaso.
Waxaan annagu naqaanaa 30 sano oo qabuurahan uu joogo. Ilaahay kuma cadaabee, dadkana maxay hayday, awlaadna ma leh, waana xanuunsan yahay, neef iyo maxaa ahayd malaariya iyo wax kastana waa haysaa. Wixii ninkii islaama oo caawin kara dal iyo dibadba waa inay caawiyaan oo Ilaahay kuma cadaabee soo saacidaan.
Qabrigan ma ahan mid loo diyaariyey in lagu duugo qof dhintay, balse aabba Xasan oo ay la soo dariseen xanuuno kala duwan kana quustay nolosha adduun ayaa diyaarsaday si loogu duugo marka uu geeriyoodo, waxaana uu ka codsaday mid ka mid a dadka deegaanka ee u yimaada inuu u dayactiro, dadka kalena uusan uga sheegin.
In ka badan 30 sano ayay hoy u tahay halkan oo ah qabuuraha Sheekh Suufi oo aan sidaa uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Aabba Xasan Xirsi Faarax oo ah aabba Soomaaliyeed oo 90 sano tira, waxaana uu ka codsaday dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in caawinaad iyo garab istaag loo muujiyo.
In lay daryeelo oo halkan laiga qaado oo hoy la isiiyo oo isbitaal lii geeyo oo lay dhaqaalay yaan dowladda iyo shacbigaba ka codsanaya. Haddii qof ii jooga halkan maba joogi lahaynba.
Sade Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.